Xilliyada la rabo qofku inuu malo wanaagsan Ilaahay ka malaysto, cinda diiqi risqi wa kadri alcaysh, marka noloshu kugu adkaato, wasaarad iyo baahi iyo wax la'aan iyo markay jirto, mas-uuliyaadka ku saaran iyo culaysyada ku saaranna ay badan yihiin, duruuftu kugu adag tahay, xaalatulxaal aad ku jirto, xilliga caynkaasoo kale ah baahidaada, culayska ku saaran, waxaad dareemayso xagga Ilaahay ula kac subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu sal alay wasalam: man nazalat bihi faaqatun, qofka busaaradii ku degto iyo baahiya wax la'aan, faanzalaha binnaasi, oo dadka dejiya, dadka kula ordoo la aada xaggooda, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisa lama awdo. Waman nazalat bihi faaqa, qofkii macaluul iyo baahiya busaaradii ay ku dhacdo, ku degto, faanzalaha billaah, Ilaahay dejiyo, Ilaahay Rabbiyow yidhaahdo, Rabbi ula qayshada, fayuushiku allaahu lahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ula dhow yahay birisqin caajilin aw aajilin, inuu Ilaahay siiyo risiq dhow oo durtaba uu siiyo, iyo inuu ama Alla siiyo risiq mar dhow u iman doona, waxoogaa kadib soo gaari doona Alla inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a meelaha Ilaahay wax wanaagsan in laga fisho ay sii habboon tahay cinda adducaa, markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay baryayso waa inaad Ilaahay baridaa adigoo yaqiinsan inuu kaa aqbalayo Alle subxaana wa tacaala, oo shaki shaki aanu ku jirin. Ducada markaad Ilaahay baryaysaan, nebigu muxuu yidhi? Ducada gooya. Oo maxaa la diiday? Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto, Ilaahu waxisii haddaad rabto. Dee warkaagu waa kale, waa sax maaha. De ii dambi dhaaf, isii, icafi, waa inuu warku go'an yahay Ilaahay weydiisanaya subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Nebigu sal alla alay slam muxuu yidhi? Udcu llaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna, idinka oo xaaladdaa yaqiinsan, bilijaaba, Ilahay inuu idin ajiibayo. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, laa yastajiibu, ma ajiibo, ducaa'a man, qof ducadii ma ajiibo, ducaa'a min qalbin ghaafilin, duco ka timid qalbi Ilaahay halmaansan, laahin, mashquulsan. Waxaan la yaabaa anigu mararka qaarkood oo mararka qaarkood indhahay ku dhacaan qof Ilaahay baryaya, haddana wax kale ku dhex jira, waana ducaysanaya. Maalan saas uu ducaysanaya: rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Mid buu salaamayaa, waa kana. Adiga ma ducaysanaysaa mase bad kalea ku dhex jirtaa? Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan marka Ilaahay la baryayo gacmaha waxaa fiican inaan saa la dhihin, in la isku dhejiyaa fiican, oo sida in wax lagugu ridayo oo kale in sidaa la yidhaahdaa fiican bay dheheen. Maxay sii tusinaysaa marka hadda saa tahay iyo marka saa qofku yahay? Muuqaalka teebaa baahi sii adag sawiraysa, weli tanaa sii sawiraysa mogta, sida wax lagugu ridayo oo kale inaad saa tiraahdo. Ilaahay xaggiisa u rajiyo subxaana wa tacala barido, meel kale iyo cid kale qalbigaaga ka mashquuli. Waayo rasuulku muxuu tilmaamayaa? Ilaahay ma aqbalo duco qof Ilaahay ducaysanaya qalbigiisuna maqan yahay, ma aqbalo ducada caynkaasoo kale. Marka iska ilaali. Xadiidka waxaa la mid ah aayadda 55aad ee Acraaf ku jirta: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Aayaddaasaa la mid ah. Qodobka lixaad, meelaha Ilaahay malo wanaagsan in laga fishay habboontahay, cinda ghalabati dayn, marka dayntu kaa badato, kaa qaalib noqoto, u taagla'da, Ilaahay wax wanaagsan ka filo. Fi saxiixi Muslim, fi saxiix Albukhaari waxaa ku sugan nin la oran jiray Zubayr ibnu Alcawaam oo saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu ku dhex jiray qaybaha bacmishtarka. Dad baa marka alaab u dhiiban jiray, isna waa shaqshaqayn jiray. Markaasu wuxuu oran jiray: alaabtan aniga ayaa horumarsi kaaga sii qaadanaya, xilligaad u baahato igu kaale, waa ku siinayaa. Qofkii uu sii weydiisanaya waa ku muraadsanaya. Marka ila qofku xaq buu leeyahay, markaan ku lacagtan meel ii dhig, inaad maxay tidhaahdo? Haye, keen kuu dhigay meel, kuma muraadsan karo, adaa iska leh, meeshaasaan kuu dhigaya. Laakiin waxaa kuu badan inaad tidhaahdo horumarin baan kaaga sii qaadanaya, markaad u baahato waa ku siinaya. Saxaabigii marka waxoogaa kharashaba isugu tegey, markii uu sakaraadayay oo dhimashadiisii dhoweyd ayuu inankiisa Cabdilaahi la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi inankiisa Cabdillahi: yaa bunaya, inankaygiyow.
In cajasta can shayin min dayni, haddaad u taag weydo oo ka caajisto wax ka mida gudistii daynkii aad igu lahayd, fastacin calayhi mawlaaya, mawlahayga u kaasho. Odaygu marka uma fasirin, inankuna ma oran aabba mawluhu waa kee iyo mawla macaani badan buu leeyahay. Qofka qof xoreeya mawla waa la yidhaahdaa, waa mawlihiisa waa la yidhahdaa. Qofka qof la xaliif ah ama bahwadaag lahoo dee qurya qaadhaan wadaagga ahna mawla waa la yidhaahdaa. Marka mawlihii inankii ma sii weydiinba odaygii. Cabdullaahi wuxuu yidhi, fawallaahi maa daraytu maa araada, wallaahi ma ogaan eraygaa aabbahay wuxuu ula jeeday, xataa qultu ilaa aan idhi, yaa abati man mawlaak, aabbo waxaan ku su'aalay mawlihii aad markii dhow horta ii sheegaysay kee ahaa, allayd mawlahayga la kaasho. Qaala Allah, ilaahay la kaalmayso. Wuxuu yidhi Cabdullahi baa marka qisada ka sheekeenay, odayga waa tii la dilay, dagaalkii saxaabada dhex maray buu aaday. Kadibna markuu meel dhex marayay waxaa la qumanaatay inaanu midna ka qaybgelin. Waa soo noqday, geed buu iska seexday. Inankiisina waa la socday, markuu tiri, aabbow naftaydu waxay ii sheegaysaa maanta in lay dili doono, gacaniga xaqdarna i dili doonto. Isagoo geedkii hoos joogaan nin u yimid oo meeshii ku dilayba. Markaasu wuxuu leey inankii Cabdilaahi, fawallaahi maa waqactu fii kurba, fii karba, mushkilad iyo kurbo igama qabsan min daynihi, aabbahay daynkiisii aan gudayey, ilaa qultu waxaan odhanayay, yaa mawla Zubayr iqda canhu daynah, Zubayr mawlihiisiiow, ilaahayow daynka ka gud aabbahay. Fayaqdiyahu, ilaahay waa ka gudayey. Farajun baa alla keenayey subxaanahu wa tacaala, daynkii waa ka baxaysa odaygu meelahaasoo kale. Ayib, waxaa ka mida meelaha in malaha la wanaajiyo ay habboon tahay, qofku inuu malaha aad u wanaajiyo habboon tahay, xusnu dhanni billaah biijaabati ducaa, ilahay inuu ducada kaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ducadu markaad ilaahay baryayso, nabigu wuxuu yidhi, laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa, ilaahay ma jiro shay kaga maamuus badan oo uu ka jecel yahay inaad barido oo wax weydiisato Alle subxaana wa tacaala. Mar kastoo ogow aad alla barido oo wax weydiisato, ilahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala, oo aadan ducadii meel kale ula kicin, awliyo iyo jiman iyo dad saalixiin iyo cid kale haddaadan baryin oo isaga barido, ilahay waad karaamaysay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa ducadu saddex bay noqotaa. Markaad ilaahay barido saddex bay noqotaa hadday ducadaadu quman tahay. Markaasa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markaad ilaahay barido ha odhanin, ha degdegsanin, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, qofkiin ilaahay ducadiisa waa aqbalaa inta aanu degdegsan. Markaasuu degdegu noocu yahay buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Yaquulu wuxuu odhanayaa, dacawtu falam yustajab lii, ilaahay waan beriyey laygaba ajiibi maayo ducada, wixii weli sidii bay ii haystaanoo aan ilaahay ka baryey. Ha degdegsanna buu nebigu sal alla alay wasalam. Ducadu saddex bay noqotaa: duco wanaagsan oo quman oo dembi iyo qaraabagoys iyo waxa aan ahayn haddaad ilaahay weydiisato, saddex baa alla kaaga dhigaya. In ilaahay ducadaadii durtaba kuu soo dedejiyo oo ku siiyo oo sidii aad rabtay alla kaaga dhigo, inuu ilaahay kuu kaydiyo aakhiro iyo tadambaa darane, ilaahay inuu kayd baxsasho iyo badbaado aad berrito waad ku baxsato ku badbaado, inuu ilaahay aakhiro kaaga dhigo kuu kaydiyo ducadaadii, iyo in ilaahay bala kugu soo socoto aadan ogeyn uu kaaga duway subxaana wa tacaala. Adigu iminka mid ku haysataad ilaahay ka baryaysa inuu kaa dulqaado, mid kugu soo fooganoo aadan ogeyn baa ilaahay kaaga duway subxaana wa tacaala, oo tan hadday aad haysato kugu iman lahayd dhib kuu keeni lahayd weeyaan. Saxaabadu markuu nebigu saddexdaa qodob inay ducadu noqoto u sheegay bay farxad la kala dhaceen. Markaasi waxay hadday arrinku sidaa yahayba, idan nukthiru, haddaba ducada waa badinaynaa rasuulka ilaahayow, haddaanay bahashu cidlaba dhacayn, marna la leeyahay aakhira ilaahay ku kaydinaya, ama la leeyahay durtaba alla waa ku siinaya, ama bele kugu soo socotay baa ilaahay kaaga xanibaya, kaaga celinaya, haddaba waxaa naga go'aana ducada inaanu badinno. Rasuulku muxuu ugu jawaabay sal alla alay slam? Allahu akthar, ilaahay baa badan bixintiisa subxaanahu wa tacaala. Wax si kasta ducada u badi, wuxuu ilaahay bixinayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Waxba ilaahay subxana wa taala. Waxaa ka mid ah gebagabada hadalkayga meelaha in malaha loo wanaajiyo ay fiicantahay, waxaa ka mid ah dadka wax wanaagsan ka malayso, dadka wax wanaagsan ka malayso, xumaana ka malaysan. Mushaki haddaad noqoto, kaas waa caynkan, kaasaas wey, kaas kaas wey, ummadoo dhan baad dee ilca waran markaa ku eegaysaa. Marka mushakinimo iska daa, dadka muslimiinta ah Daahirkoodaas wixii af iyo adin iyo kaaga muuqda mooyaane, wanaag ka malayso, wanaag ka malayso. Si wanaagsan baad markaa ula noolaanaysaa oo eedna aan lahayn, dhibaatana aan lahayn, isnacaybna aan lahayn, walaalnimaa wada noolaanaysaa. Waxaa ka mid ah meelaha la rabo in malo wanaagsan laga malaysto oo wakhtiyadan dambe dhaqankeennuna ku wacnaan jiray, laakiin wakhtiyadan dambe khalad badani uu galay, waa ninka iyo xaaskiisa. Islaanta ma soo guursatay? Gurigii ma kuu timi? Saddex waaweyn oo xarig ma ku qabtaayo, ma kuugu xidhan tahay? Xaaskaagii way horta iimaanso marka hore, 100% iimaanso. Waa marka labaadee wax wanaagsanna ka filo. Maxaa meesha ka baxaya? Shaki iyo khaakhayiraad baa meesha ka baxaysa, baa ka baxaysa meesha. Qof caadi aad noqonaysaa. Islaantaada ha ka shakinin, 100% ku kalsoonaaw diinteeda, dhowrsanaanteeda, dhaqanka ay guriga dhaqayso, maxtaranteeda, dhan kasta ku kalsoonow. Iyaduna saasoo kale kugu kalsoonaanaysa. Haddii laakiin taasi dhici weydo, noloshu waa kharaaraanaysaa, waa kharaaraanaysa, waxbaa kuu kala khaahaayiraya, xaaladdu waa adag tahay. Waa ka ayib. Waxaa ka mid a malaha wanaagsan meelaha la rabo oo kale, madaxda ummadda xukunta iyo shacabku inay isu mala wanaagsanaadaan baa la rabaa. Madaxdu ama ha noqoto madax siyaasadeed oo hoggaanka siyaasadda oo dadka madax u ah, ama ha noqdeen madaxda dhaqanka, ama ha noqdeen madaxda diinta oo culimada ah, iyo shacabku waa in midba midka kale malo wanaagsan ka malaystaa. Shacabku waa in madaxdooda ay malo wanaagsan ka malaystaan. Haddii laakiin ninkii madax laga dhigaaba shacabku yidhaahdo waa tuug, waa daalin, waa qabyaaladiiste, waa caynkan, hadduu qofku waxaa aamino, wax inoo dhismayaan jirinba oo hagaagaya. Ummad kale xidhiidh furatay oo aan markaa warkooda fiicnayn wey. Madaxda dhaqanka ee ummadda dhaqanka u haysa, isimada, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, mas-uuliyiinta ee karaamada leh ee ummaddu cumaamatay ee mas-uuliyaddii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ku aamineen, shacabku waa inay xurmeeyaan, waa inay kalsooni iyo malo wanaagsan ka malaystaan inuu reerka si wacan u hogaaminayo, sidii loo doortay inuu ku socdo. Wax cad oo ummaddu wada aragto hadduu la soo baxo waa baab gaara. Laakiin haddii aad ka shakiso garaadkaagii ama caaqilkaagii ama odaygaagii ama isinkaagii, haddaad ka shakiso, dee dhiiggiina waa idinka dhexeeyaa, dhalashadiina waa idinka dhexaysaa, dhaqankiina waa idinka dhexeeyaa, diintuna waa idinka dhexaysaa. See loo wada noolaanaya marka? Waaye soo mushkilad maaha? Waa mushkilad. Marka waxaa soo baxaysa in la iscaayo, waxaa soo baxaysa in la isdacaayadeeyo, in la isxanto, in la is-aflagaadeeyo, inaan la isxurmayn baa soo baxaysa. Waa khatar cadiim arrintaasoo kale. Qofka ummaddu xil u dhiibatayna ee daacaddee wanaagsan haddii la dhibo, qofka uu habaaro habaarkiisa waa ku dhacaya, habaarkiisa waa ku dhacaya. Waayahay, waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah in laisu kalsoonaado macallinka iyo ardaygiisa, shaykha iyo xertiisa iyo ardaydiisu inay malo wanaagsan isu malaystaan, oo ardaygu aanu is odhan macallimiinta wax baraysa meesha nimankani waxay isugu yimaadeen lacag un inay ka gurtaan, lacag un inay gurtaan bay meesha u fadhiyaan. Hadday ardaydii waxaa isgeliso, dee cilmi fiican ka faa'iidi maysa macallinkii. Waa inaad inuu wax ku barayo oo cilmigii ku siinayo oo kuu dadaalayo waa inaad ogaataa. Ama macallinkaasi iskuul ha dhigo ama malcaamad ha dhigo, culimadu duruusta iyo waxay dhigayso lacagba kuma qaataan inta badane, laakiin macallinka laba gelin halkaa kuu fadhiya kuu dhigaya, malo wanaagsan macallinka ay ka malayso. Waxay keenaysaa marka macallinkii ardaygu inay isjeclaadaan, inay saaxiibaan, waxbarashadu inay barakowdo, taasay keenaysaa sida ugu wanaagsan weeyaan oo waxyaabaha muhimka ah. Kalsoonida waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo ninka mas-uulka ah waa inay isku kalsoonaadaan. Waa in nimanka shaqaalaha ay ku kalsoonaadaan mas-uulka ee shaqada uga sarreeya oo ay yidhaahdaan kalsooni fiican ku qabaan. Isaguna waa inuu ku kalsoonaadaa shaqaday qabanayaan niman si wacan u gudanaya inay yihiin. Maxaa imanaysa markaa? Farsamaduna inay hagaagto, shaqaduna inay hagaagto waa imanaysa. Ummad waxaanu noqonaynaa markaas gunta hoose iyo baarkaba ka dhisan baynu noqonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ummad Ilaahay wax wanaagsan ka filata, Ilaahay ku kalsoon 100%. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, dembiga culimadii iyo mucallimiintii waxna soo barayna, wixii dhintay iyo wixii noolba Ilaahay ha cafiyo, dembigooda ha dhaafo.
Muslimiinta oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo intay dhimatay, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Amni iyo iimaan Allah ina siiyo. Madaxda siyaasadda iyo madaxda diintaba Allah inoo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Xaqa Ilaahay ha inoogu duwo oo xaqa Allah inagu hanuuniyo. Kuwa Ilaahay diintiisa si wanaagsan u barto, ugu dhaqma, ku walaalooba Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isma ilaalin karne, hayna ilaaliyo. Markaanu taayadu gaadhana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay jannadiisa hayna geliyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, ceebteenna Allah ha asturo. Allahuma salli calaa Muxamed.